Ma ogtahay inay jirto bakteeriya aada halis u ah, taasoo ku dhacda caloosha, hadhowna sababta kansarka ku dhaca caloosha ama keenaysa kansar inuu caloosha kaaga dhaco? Bakteeriyadan ayaa ah bakteeriya la daawey karo si fudud, daawo fudud, waqti fudud lagu daawey karo. Laakiin bakteeriyadan waxaa dhacayso in qofkii daawooyinkii looga soo qoray oo daawey lahay oo iska kala jaro, maadaama dhowr daawo laysku cunayo ay tahay. Taas ayaa waxay sababaysaa qofkii bakteeriyadii inay resistant ku noqoto. Resistant markay ku noqoto, dhowr dhakhtar u tagtid, daawooyinkii waxaa dhacayso in ay ku daawey waayaan. Marka waxaa wanaagsan in aad daawooyinka lagaga qoro bakteeriyada inaad si saxa u cunto ama daawo kastoo lagugu qoro, si aadan dhib aysan kugu keenin isla daawooyinkaagi. Sidoo kale bakteeriyadan waxaa dhacaysa qofki inuusan iska daaweynin oo wax caadi u arka. Taas ayaa waxay keenaysaa hadhow oo kusoo baraarugo asiga oo kansarkii caloosha qaba. Taasaa marka waxay keenaysaana waqti badan, qarash badan oo ku galo, oo ama caloosha lagaa jaro ama daawooyin fara badan lagu siiyo, xanuun fara badan aa martid, daawadii aad ka cararaysid dhibaato ka fara badan u tagtid. Sidaa darteed waxaa wanaagsan qofka inuu iskala tacaalo. Haddii aad marka isku aragto calaamadaha in aad leedahay calooshii oo ku dimbirsan, laabjeex ama laabqarar, cunadii oo ku dhibayso, calooshii oo buuxdo, dhereg aad dareemeyso, daaca ama dhuuso fara badan ama hawo fara badan oo qaybta dambe ka imaata aad isku arkaysid, calaamadahaas hadaa isku aragtid, waxaa wanaagsan in aad dhakhtarkaaga u tagto si lagaaga baaro bakteeriyadan oo loo yaqaano H. pylori, si lagaaga daaweeyo haddii aad qabto. Sababtoo ah haddii H. pylori lagaa daawey waayo oo aad daawada adigna aad lagu qoray aad si sax u qaadan weyso, ma daawoobeyso. Taasaa marka waxay keenaysaa bakteeriyadan inay kugu sababto kansarka caloosha ku dhacay, kaasoo ah kansar aada u halis u ah, dhibaato fara badanna aad kala kulmi kartid. Marka waxaa wanaagsan haddii aad isku aragto calaamadihii hadda aan kuu sheegayo oo soo laalaabta isku aragtid, waxaa wanaagsan inaad dhakhtarkaaga u tagto, lagaa baaro bakteeriyadan H. pylori la yiraahdo. Haddaad qabtana lagaa daaweeyo, haddii aadan qabanna waa alxamdulilah oo waa sida la rabay. Sidaa darteed waxaan rajeynaa in ma aragtay mowduucan aad ka faa'iiday insha Allahu tacaala. La wadaag walaalkaaga aas leedahay, asigana wuu u baahan yahay macluumaadkan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.